Si xilkasa u hogaami.
U hogaami si raad leh.
Waa xil iyo kas.
Xilkas waa buug aqooneed.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo aan isleeyahay bulshada Soomaalida ah way ka qaldan yihiin.
Halkan waxaan ku hayaa buug magaciisa la yidhaahdo Xilkas oo uu qoray aqoon-yahan Cabdikariin Cismaan Jaamac. Waa buuggan aad arkaysaan, buuggan oo aan nasiib u helay ama aan ka mid noqday dadka akhriyey. Waxa uu ka hadlayaa hoggaaminta, waana buug af Soomaali ku qoran oo runtii markii aan akhriyey aan aadna ula dhacay, islana yahay waxa uu wax ka tari doonaa in uu anfaco dadka hoggaaminta ku jira, hadday tahay mid shaqsiyeed, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay mid organisation iyo mid hadday tahay mid wadanba. Waa buuggii koowaad ee runtii aan arko inta af Soomaaliga ku qoran oo lagu dabakhay dhaqankeenna iyo aqoontii caalamiga ahaydba. Tacab badan buu runtii geliyey Cabdikariin. Cabdikariin oo aanu in badan isnaqaanay, nin muddo kara ah, maskaxda tuujiyey. Waxaan odhan karaa wuxuu inoo reebay dhaxal, dhaxal buu inoo reebay ay tahay dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysano. Buuggani waxa uu raadayn iyo saameyn ku yeelan doonaa qaabka hogaamineed ee cid kasta oo akhrida. Haddii dad badani akhriyaan ama tiro badan laga daabacana, waxaan hubaa in natiijadiisa la gaari doono. Marka buugga Xilkas, sida magaciisaba ka muuqato oo runtii waxyaabaha aniga magaca aadka ii soo jiitay uu ka mid yahay, waxa uu koobsanayaa hogaamintii oo ah tii casriga ahayd ama aqoonta casriga ay tabinaysay, tii diiniga ahayd, iyo mid kasta oo lagu dabakhi karo ta dhaqankeenna iyo waddankeenna. Marka si xilkasa u hogaami, waa naftaada u hogaami, shaqadaada u hogaami, organizationkaad waddo u hogaami, ganacsiga u hogaami, institution kasta ama hay'ad kasta oo dawliya ood madax ka tahay u hogaami ilaa heerka u sarreeya. Marka waan hambalyeynayaa, waxaanan kula talinayaa bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaalida ahba inay buuggan akhriyaan oo ay raadsadaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.